Waxaa jirto gabar meeshaan joogto oo TikTok caan ka ahaan jirta beri hore. Markay ninkeeda isku soo dhacaama qof caan oo TikTok jooga raadsato. Walaalay macaanay, hiblaayo jokerey, walaalay macaanay, ha gurigaada ha kugu filnaado, gurigaada joog. Mar waa tahay gabar la qabaa tahay, gurigaaga joog. Maxaa anagana kaa daba dhigay? Hadday cimaamad raadinaysa adig inta kusoo wacdo ay cimaamad kuma dhihin. Xagee wax ku cimaamad weligaa adig? Nimco, Ilaahay kugu dhaariye, ma cimaamad Majeerteen leeyahay weligaa intaa timaado wax ka dirtay? Yaa ku yiri cimaamaday lacag ka hadal? Maba anaga ama waxa anaga aan direen iyo waxa anaga aan mataqaana mataqaana aniga waa noola diraa, ma xisaabiya ka tahay? Walaali macaane, laba qof oo ilma adeer aan nahay, magaceyga ii dhig. Mataqaan magaalkaada gal, cuqdadana iska daa. Habaryare, qof weynaa taa, waa ku ixtiraamaa wallahi. Saaka ilaa iyo caawa ilaa iyo darad waa ku arkaya, qol walba waa kala laaday, waa ku fiirinayay, ma kuu jawaabeyn. Habaryare, isku xishoob. Gabadhan walaasha oo kale oo haddana in adeertahay haddana isku jifatihiin, haddana Majeerteen isla tihiin, ha ku digin. Aniga ha iga dhex arkin, cuqdadii iska daa. Waxa aniga qolkeyga la ii diray, libaaxyadan igu dhacay, adi imaadan dirin, reerkaaguna ima dirin. Walaalay macaano, yaa ka irsanaysaa cunada? Yaa ka irsanaysaa wax TikTok jooga? Ilaan libaax dhammaan maayo. Hadda haddaan cunug soo qabto ilaa caawa haddaan wado, haddaan libaax dira ma dhamaanaya. Libaax lacagtaa dhamaatay. Walaalay, reerka ka dhaltan waxba ima diraan, haddana waxba ima siisid. Maxaa ii kaa daba dhigay? Walaalay, TikTokan waa weyn yahay, magacaa dhareerka iga daa. Gabadha in adeertaana faraha ka qaada dhibaataysan. Waxaa daaqad walbaad ka lushaay, waxaa leedahay Jabro u mahad celiyey, mataqaan u mahad celisay reerkay ka dhalato. Annaga wax u qabanan, maxaa u qabatay? Abaa macantaan ku weydiiye, maxaa Sundus u qabatay? Maxaa Sundus siisay? Bal aan ku weydiiye, qodhaay, xeradaay, Nimcoy, habar yar, eedo, maxaa u qabatay? Maxaad u qabateen? Maxaad siiseen? Ma hal habeen oynaysa ilan ka tirteen? You looking attention. Ayeeyo, maxaad qabateen? Maxaad siiseen? Maalin la dareen ma noqoteen? Maxaad ku haysataa gabadha marka? Cuqdad intaan la ego, mataqaanaa, kulo intaan la ego heerkan gaarsiisan oo daaqad walba ugu allaas maxay tahay? No, Ilka Cas lamarkiisa la iisoo diranayo. Bal seediga Ilka Casaa la iisoo diray. Bal aniga arrintaan arrinaan garanaya ma ahane, aan nimcada aqaanina ma ahane, waa nimco kale. Bal seedigii aan la hadlayaa, bal wax kaloo aan dhaho saaka ma garanayo aniga. Oo seediga inaa waca waay u dhaafi maayo asaga. Seediga Ilka Cas u dhaafi maayo.
Jabra markaa dhahdo Ilka Casaa u sheegaya Nicim Joker ama Ilka Case lambarkiisa lasoo diro, Nicim Joker waa og tahay, qof haa la xishooda maahan, waxay ku dhihi mila guursanataa. Soo dhawa saaxiib yaal, waa arkaysaan xaalku siduu yahay, laakiin hadalka Jabra hadal baa iga soo baxay. Jabra meesha arrin qabiil ayuu keenay, meeshaas arrin ayaa ku jirtaa oo aan ka wado gabadhaa Sundus ayaan la ah in la dulmiyaa. Jabra waa ku faraxsan yahay. Wallaahi miihi qof dad isku diro, laakiin hadalka Jabra arrin baa iga soo baxday. Wuxuu ka waday ama hadalkiis wuxuu u dhigay gabadhaas hal maalin ilma ka tirteen, maxaa u qabateen, maxaa u suubiseen? Naciimo kelix ah lama hadlayo, dad kaloo la hadlaya. Reerkaada libax ima dirin, adiguna weligaa libax ima dirin. Maxaa kusoo baxa marka? Arrin kale ayaa meesha ku jirtaa. Muhiimadda marka ma taagno Majeerteen iyagoo is haysto ama colaad ka dhexayso inaan ku dhex jirno ma qurux badno, laakiin muhiimadda waxa weeyaan Sundus Ayaanle waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed. Dee Majeerteen way ka dhalatay oo Cumar Maxamuud way tahay sida la sheegay, laakiin weligeed may dhihin anaa reer hebel ah, laf qabiil ah ama reerkeeda weligeed may korin. Waa gabar waxay ahayd Soomaalinimo aan ka digin. Waxa maanta lagu sameynayana wax cad oo qof kasta oo aqal saaxiib uu dareemi karo in la dulminayo. Waxaa la rabaa marka kolley uma malaynayay Daahir Calis wax ehelkiisa ah in maanta social media ay joogaan uma malaynayay. Sababta waxa weeyaan ninkaa hadduu ehel leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar raa laga qaban lahaa. Qof intaa la eg oo un dulmiyo oo kilix ah, gabdhaha yaroo kilix ah dhex shaqaysanayo, sidaa u dulminayo, isagoo dhareerka daadinaya telegramada tuuran yahay, mar horaa la qaban lahaa hadduu tol lahaan lahaa ama wax qabsada hadduu lahaan lahaa. Laakiin waa nin un cibaada ku jiro. Cibaadadii aad taqaaniina caadiga ahaydee waddada wanaagsaneed ama ahan. Naarta xitaa cibaada lagu galaa. Hadduu qofka xumaan la imaado oo wanaag uusan la imaanin, dee waxaa weeyaan naartaasaa lagu abaalmarinaya. Wuxuu shaqaystay ama shaqaduu la imaaday waxaa weeyaan naartaasuu ku gelayaa. Soo marka Daahir Calasow waa qof Ilaahay meel u wado. Qof Ilaahay meel u wadana annagu ma kari karno. Intaan waanin karna waan waaninay, intaan wanaag u sheegi karna waan u sheegnay, laakiin qofku Ilaah waaniyo ayaa waanisan. Jabran waxaan leeyahay, marka hore waxaan u malaynayay in wiilkan gabadha uu taageersan yahay, laakiin wiilkaa gabadhaas ma taageersano. Sidaas ayaa waxaa laga yaabaa inuu isagu leeyahay ii mahad celi sidaa dheh. Sudusay Jabra waxba kuma hayo. Nin reerkiina ka hadlayo ama qof reerkiina ah ee isku dhacsan yihiin adiga kuma wanaajinayo. Una fiirsada maanta hadalkeeda, wallahi naa been idiin sheegin. Jabra beri markay Qaalid Mulla ay isqabsadaan ama qof kaloo gabadhaas kureer ay isqabsadaan, Sundus ayaa le hodhowtid qofkaa kaloo ku caan doonaa. Walaasha oo isku reer hebel hebel aad tihiin oo reer hebel oo ina hebel hebel ah ayaa ooneysay oo waxba uqon waasay. Ereygaas Jabra soo wadaa. Majeerteen isma saarna. Haddii dadka majeerteenka ama dadka inta badan dadka social media isticmaalo si gaar ah TikTok ah, walaal joogtana ma lahan, saaxiib joogtana ma lahan. Maxaa isku diray Yaxbul iyo Jabra? Maxaa isku diray Jaxbul ninka la yidhaahdo Jabra iyo Khaalid Mulla? Maxaa isku diray Nicimo Joker iyo Jabra? Maxaa isku diray? Ma isweydiisan taayada ah arrintu? Marka sidaa umalaynana ma ahan. Sidaas ayaan dhanka Daahir Cali soo kelix lagama haystay, meelo badan ayaa laga haystaa. Wallahi inaa bidi sheegin, Sundus ayaa meelo badan ayaa laga haystaa oo waxyaalaha meelaha laga haysta wax ka mid ah ninkii wadaadka ahaa ee fan ka bixi jiray, Sheekh Xayuub, habaarkiisana meeshuu ku jiraa. Arrinteedana si kaloo qabyaalaysan ayaa loo dhigay. Si kastoo ahaataba xaqii tegi doontaa gabadhan, insha Allah way guuleysan doontaa. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalkii kulmin, saaxiib yaal, anigoo Masra'i ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.